Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, Ramadaan kariim baan leenahay. Bishii Ramadaan waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeysay, gaar ahaan shantii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa oo gabagabo ayaan hadda ay bishii Ramadaan ay noo mareysaa. Hadda waxaan garab soconnaa waa safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalkan Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Bole ee Soomaalidu ay degan yihiin. Hadda waxaan u soconnaa magaalada ayaan sii dhex maraynaa. Xaafadan hadda aan dhex soconno waxaa la yidhahdaa Bole Mikael. Waa xaafadda ay inta ugu badan ay Soomaalidu ay degan yihiin, ay ku leeyihiin meheradaha, dukaanada, maqaaxiyaha, odheelada iyo wixii la halmaala. Waa halka ay Soomaalidu ay isku aragto, ay maxaa la yirahdaa iskugu yimaadeen. Siday doontaba ha aato, Soomaali badan oo aada u wanaagsan ayaa degan magaaladan iyada ah ee Addis Ababa, gaar ahaan xaafadan waxay ka degan yihiin Bole Mikael. Bole Mikael waxa ay u dhowdahay waa xaafadda uu ku yaalo airportkan Bole International Airport, halka uu ku yaalo weyn. Marka halkan hadda aan soconno, taxi ayaan la socdaa. Halkan hadda aan soconno waa xaafadda Bole, gaar ahaan waa qeybtan maxaa la yidhahdaa ay safaaraduhu ay degan yihiin. Iminka inta aan soconno inta safaaradood arkeyno tira male. Imika halkan waxaan arkaynaa waa Azerbaijan, safaaraddii Azerbaijan. Dhankan bidix waxaan kusoo dhaafnay safaaraddii Talyaaniga ayaan kusoo dhaafnay. Safaaraddiinii baan soo dhaafnay oo Soomaaliya oo iyadana maxaa la yidhaha xagga hore ahayd. Safaarado badan ayaa ku yaala, sida safaaradda Qatar ayaa halkan ku taala oo aanan ka dheerayn. Safaaradda waxaa ku taala maxaa la yidhahdaa Kazakhstan, iyadna maxaa la yidhahdaa waan aragnay oo linkan unba iyadna ay ku taala. Markaa siday doontaba ha ahaato, meeshan waxaa ku yaala safaarado xoog u badan. Marka xaafadaha kale safaaraduhu inta u badan kuma badno, laakiin waxaad moodaa in halkan la iskugu soo ururiyey. Marka laba Boole ayaa jirta, Boole Mikael iyo Boole Rwanda ayaa jirta. Boole Rwandana safaarado iyagana sidoo kale ayaa ku yaala, safaarado badan. Waxaa ku taala sida safaaradda Kuwait, safaaradda Jabuuti ayaa iyadna maxaa la yidhahdaa aan ka dheerayn, oo insha Allah imka hadda waan sii mari doonaa, waan sii arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka siday doontaba ha ahaato, Addis Ababa waa caasimadda Ethiopia, waa caasimadda Midowga Africa ay maxaa la yirahdaa ay degan yihiin, waa isla halkan Addis Ababa. Waxaa kaloo caasimad u tahay ururka IGAD ee ay ku mideysan yihiin wadanada Geeska Afrika degan, sida Djibouti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Sudan, maxaa la yidhaahdaa South Sudan. Waxaa soo raaca Rwanda, waxaan ujeedaa Uganda iyo Tanzania inay ku jirto ayaan weliba shaki baa iga jira Tanzania inay ku jirto. Marka meeshaas iyadu waa sidaa weeyaan. Addis Ababa, magaaladan iyada ah ee Addis Ababa si fiican ayay horta u socotaa oo u dhismaysaa. Inta guryo ee taagan, inta hadda la taagayo ayaa ka badan. Macnaha inta dhisan, inta hadda la dhisayo ayaa kasii badan, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ay u dhismaysaa. Howl dhismaheega lama soo koobi karo. Waa magaalo waxaad moodaa dhowrkii sane ee ugu dambeysay inay lacageysatay. Waxaad ka garanaysaa wadooyinka sida loo dhisay, waxaad ka garanaysaa sida ay guryuhu ay u dhismayaan ayaad ka garanaysaa ood ka arkaysaa. Ishaadu marka ay qabato, ishu ma daalayso. Macnaha horta kow waa caasimadda Africa ugu dheer weeyaan. Macnaha waa caasimadda ugu sareysa ay ku taalla meel sare ku taalla. Waatan hadda waxaan garan maraynaa waa safaaraddii Kuwait ayaa xagga naga qabanaysa. Waxaa kale oo iyadna naga sii horeysa oon gara mari doonaa safaaraddeeni Jabuuti ayaan iyadna aan gara mari doonaa oon halka ka salaami doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ha iga degdegina. Marka caasimadan Addis Ababa waxay kamid tahay caasimadaha ugu dhaadheer. Macnaha markaan kuleeyahay ugu dheer, waxay ku taallaa meel sare ayay ku taallaa oo meel taagan ayay ku taallaa. Way qabowdahay, cimiladooda aad iyo aad bay uga qabowdahay maxaa la yidhahdaa dhulka kale. Itoobiyada kale oo dhan markaad eegtid iyada ugu qabow, maxaa yeelay aad iyo aad bay u sareysaa. Laba, waa halka ay u tagaan dadkan orodyaanka ah ee orda, halka ay u tagaan sida maxaa Maxamed Faarax oo kale. Halka maxaa la yidhahdaa waxay u tagaan waa si ay ula qabsadaan maxaa la yidhahdaa cimiladan. Inkastoo Dadka, maxaa la yirahdaa, degan East Africa ama, maxaa la yirahdaa, Geeska Afrika dadka degani, inagu aan ka mid nahay, waxa ay ugu orod badan yihiin, maxaa la yirahdaa, adduunka aan loo gaarin. Taa ayaa sababaysa inaan inagu meel taagan aan ku naalno. Sida Itoobiyana, Addis Ababana waxay ku taallaa meel sare ayay ku taallaa oo saa ayay, maxaa la yirahdaa, hore ugu neefsadaan. Halkan waa, maxaa la yirahdaa, waa Zimbabwe, caasimadii iyadna Zimbabwe ba iyadna halkan ku taala. Waxaa ku xigta caasimadeeni, waxaa ku xigta, waxaan ujeedaa safaaraddii Zimbabwe ayaa halkan ku taala. Waatan safaaraddeeniina Jabuuti. Aad iyo aad baan u salaameynaa. Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku garab galo, Allah ku barakeeyo. Calanka Midowga Africa iyo kiwaalis garab dhigay. Halkan waa safaaraddii Kuwait weeyaan, iyadna way naga horeysa. Maasha Allah. Wata Addis Ababa hadda waxaan qaadanay highwaygii ee dhex marayey magaalada Addis Ababa kala barayay. Marka saad u jeediin, magaaladan iyada ah aad iyo aad iyo aad baa loo dhisay, laakiin waxaa ka taagan loolan aan lasoo koobi karayn baa magaaladan ka taagan. Marka aan leeyahay loolan baa ka taagan, qofkii aqlile waa fahmayaa oo waa lagu loolamayaa. Laba awoodood ayaa, maxaa la yidhahdaa, isku haysta. Laba qowmiyadood baa raba hadda isku haysta. Qowmiyad hore usii haysatay iyo qowmiyad hadda, maxaa la yidhahdaa, ay ku taalla deegaankeyga, ay ku dhex taalla caasimaddu, laakiin looga badan yahay. Marka la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, de intaa oo sano ama intaa oo sano ayay iyagu haysanayeen marka la yidhahdo Xabashida. Oromaduna hadda iyo rabtaa inay caasimadda ay la soo wareegto. Oy maxaa hadda waxay u bixiyeen magacii ay hore u lahaan jirtay ee ahayd Finfinne ayay, maxaa la yidhahdaa, hadda loo baxay. Meelo badan oo magaalada marka aan ku duurayna, maxaa la yidhahdaa, way u bixiyeen oo way ku qoran yihiin. Maasha Allah, ma yaraysanayaan, xawli bay ku socdaan, laakiin inay soo ceshadaan oo magaalada, maxaa la gacanta ay ku dhigaan waxay u baahan tahay waqti badan badan bay u baahan tahay, waqti badan, 10 sano, 20 sano iyo wax ka badan bay u baahan tahay. Haddii dadaalkaas hadda ay wadaan ay sii wadaan, ay sii laba jibaaraan, sii afar jibaaraan, intaabay ka qaadan. Maxaad u malayn waxaa halkan Addis Ababa waxaa taalla hantidii Xabashida ama Axmaartu ay lahayd oo dhan ayaa taalan. Xoogoogii bay geliyeen, maskaxdii bay geliyeen, dee intaa oo sano ayay dhisayeen. Raggii Tigreega ahaa ee iyagana ka qayb qaatay dhisitaanka magaaladana dharaar cad bay ayay tageen. Ya ninkii dhoof wixii la oran jiray maxay ahayd? Ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa, soo ma? Marka ninkii isaga Tigreega ahaa sidii ayuu kaga baxay. Hodheeladii waa iibiyey ama hoteeladii waa iibiyey. Xataa waxaa ka faa'iidaystay Soomaali ayaa ka faa'iidaysato. Markii hore aan loo ogoleyn inay hoteela ka samaystaan oo ay magaalada, maxaa la yirahdaa, maalgashadaan, looma ogoleyn markii hore. Laakiin hadda Boole haddaad tagtid, hoteelo waaweyn ayaa ku yaalo oo aad u qurux badan oo Soomaali leeyihiin. Waxaan arkay hotel la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Golis. Waxaan arkay Mubaarak baan arkay, waxaan arkay Albarakaat baan arkay. Wallahi hoteelo badan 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 ayaan arkay. Markii hore Soomaalidu Albeerako iyo waxaa yar bay ku meereysan jirtay, magarasa, laakiin hadda bismillah, maasha Allah, wallaahi waxay sameeyeen dadaal aan la soo koobi karin, dadaal aan la koobi karin oo aan la yareysan karin ayay sameeyeen, maasha Allah. Inta, maxaa la yidhahdaa, u taagan guryo dhaadheer ay sameeyeen, inta hadda ay dhisayaan baa ayaad yaabaysaa. Ma markaan ka hadloon anigu xaafadan Boole ee Soomaalidu ay ku urursan yihiin, ay degan yihiin weel. Hadda waxaan ku dhownahay Masqalanyaagi halka ay yiraahdeen, waa halka wadnaha Addis Ababa, waa halka bartanka Addis Ababa weeyaan. Ta kale, Addis Ababa waxaa kusoo biiray oo hadda ka dhex shaqeeya tram ayaa ka dhex shaqeeya, tareen ayaa ka dhex shaqeeya oo kiidii tareenkii uu sameeyey Shiinuhu uu sameeyey. Addis Ababa way dhaqaaqday. Waxaa dhisay quruxda ka muuqata wax kale maahin, waxaa dhisay waa dadkooga weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadkeenu inay isku tashadaan, dadkeenu inay, maxaa la yirahdaa, ka aqliyaan maskaxda, ay ka aqliyaan. Innaka waxaad moodaa inaan maskaxda aan ka, maxaa la yirahdaa, aan ka abaarownay oon maskaxdeenu ayna wax badan ayna fiirinayn, maskaxdeenu ayna fiirinayn mustaqbalka soo socda iyo waxa soo socda, inayn maskaxdeenu aanan inaku aan fiirinayn oon eegaynin ayaad moodaa. Dad, maxaa la yidhaahdaa, inaku aan u haysano inay inaga hooseeyaan ayaad arkaysa. Wataa say u dhisan yihiin, say u dhisteen, say u ilaalinayaan, say u nadiifsan tahay. Waa ninka arkay Indhahaagu kama daalayaan marka aad dhex socotid, halkan iyo halkan iyo halkan baad ula raacaysaa indhaha, ma garatay? Marka maantana waqti inagama dhicin. Horta wax waqti oo inaga dhacay ma jirto. Waan soo qaban karnaa, waan gaari karnaa, waan goyn karnaa, waan dhaafi karnaa, balse waxaa loo baahan yahay in inaku aan isku tashanay. Marka ragga halkan jooga, haddii inaku aan yaraysanay iyo haddii aan yaraysanba, way isku tashadeen, waxay noqdeen dad wadani ah, waxay noqdeen dad, maxaa la yidhahday, ka fikiraya berito oo aanan maanta ka fikirin, dad aanan ka fikiraynin maanta maxaad cuni oo maxaad qaadan oo, maxaa la yidhahday, riyaalka aad qaadanaysid aanan ka fikirayn. Waa adiga arkaya marka la isku tashado quruxda iyo wanaaggaabaa kasoo baxa. Maanta haddii inaga caasimadeena ay dhisan tahay oo inaku aan isku tashano oo caasimadeenu ay, maxaa la yidhahday, ay horumarsan tahay, Etoobiya caasimad inay Africa ka dhigato uma baahateen oo fursaddaa ma hesheen. Marka sidii doontaba ha ahaato, Soomaaliya haddana waqti inagama dhicin. Hadda waqti waan haysanaa. Hadda halkan aan garab soconno, halkan baska uu iga xigo waa masqalanyaagii weeyaan, ha wadnihii weeyaan. Halkaas maxaa la yidhahdaa kasoo jeeda. Halkan hadda aan hoos marayno waa halka uu tareenka uu dul maro, tareenkii Shiinuhu uu sameeyey. Halkaa iga horeysana waxaa ku qoran caasimadii Africa ayaa ku qoran. Marka halkan anigu hadda aan u socdo waxaa weeyaan waa Arad Kilo ayaa la yiraahdaa, ama 4 kilo saa un baan u soomaaliyeyn karaade ayaa la yiraahdaa. Hadda waxaan si toosa aan u garab maraynaa guriga oo uu ka degan yahay, maxaa la yiraahdaa, Abiy Axmed ay looga taliyo Etoobiya. Dhankan hadda midigta waxaa iga qabanaya waa gurigii ay lahaayeen IGAD, waa xaruntii IGAD ay leedahay weeyaan. Wataa xarunta IGAD weeyaan. Dhankan kale ee bidixdana waxaa iga xiga guriga ay ka degan tahay madaxweynaha Etoobiya, halka ay degan tahay waa halkan. Iminka areadan hadda aan socdo waa areada looga arrimiyo Etoobiya, waa areada looga arrimiyo. Waa kan halkan gurigan hadda aan garab soconno waxaa weeye, intii hore kaamirada waan dabino, lama ogolin. Waa guriga uu ka degan yahay Abiye weeyaan, waa halka uu degan yahay madaxweynaha Abiye. Waxaa hadda ku sharaxan waa calankii Etoobiya iyo calankii Jabuuti ayaa, maxaa la yidhahdaa, gidaaradan ama wadooyinka la suray. Waxaan filayaa inuu madaxweynuhu joogay waqtigaas ana meesha anagu aan marayno inuu madaxweynuhu joogay ayaan u malayn. Siday doontaba haatee, wakaa calankii meel kastiba waa suran yahay. Halkan haddana dhismuhu ay ka socoto ee hadda bidixda, maxaa la midigta iga haysa, qaybtan ay calamaantu ay suran yihiin waa halka looga taliyo, waa halka ama waa halka uu degan yahay Abiy Axmed weeyaan. Albaabkana waa halka, maxaa la yidhahdaa, ay kasoo baxaan ama laga galo. Siday doontaba ha ahaato, weli waxaan dhex soconnaa Addis Ababa. Haddana waxaan soconnaa waa halkii la odhanayay Arad Kilo ama waa halka ay degan yihiin xukuumadda Etoobiya ay degan tahay. Tanna waxaan filayaa inay tahay waa taalooyinka kamida. Dhankan bidix waxay iga qaban doontaa waa halka, maxaa la yirahda, xafiiska ama wasaaradda tacliinta ee Etoobiya ayaa dhankana iga qaban doonta. Markaan sidaa u wareegno ayaad arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Macluumaadka intaas waxaan, maxaa la yirahdaa, waxaan ka helay hadday tahay taksiga oo ii sheeg sheegay kolba halkaan soconno, ila wadaagaya halkaabaan soconnaa ilaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo waxyaabo badan in yaroon akhriyay weyn. Waatan halkan waa wasaaradda tacliinta, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya weeyaan. Siday doontaba ha ahaato, hadda waxaan ku soconnaa meel aanan ka dheerayn halkan ayaan ku soconnaa. Halkaa markaan tegnana kaameradu way dabin doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka caasimadan Etoobiya waxaa ku nool 3.5 milyan ayaa ku nool ayaa la yidhaahdaa. 3.5 milyan ayaa degan magaaladan iyada ah ee caasimadda Etoobiya. Waa magaceega waxaa la yidhaahdaa Addis Ababa, ubaxii jadiidkii Dadka maxaa la yirahdaa Oromadan waxaa u taqaanaa Finfinne. Finfinne iyadna waa ubaxii cusbaa un baan u malaynayaa. Af Oromo ahaan inay sidaa tahay un baan u malaynayaa oon aaminsanahay. Ciddii garanaysa iyadaana la wadaagi doonta oo noo macnayn doonta waxa ay ka dhigan tahay Finfinne. Sidii doontaba ha ahaato, hadda halkaas iga soo baxday labada daa-uusko taaladiisu ay taalo waa halka looga galo guriga Abiye, halka looga galo weeyaan. Hadda anaga waan ka baydhnay halkii aan u soconay ayaan hadda aan usii soconnaa oon usii qulqulayna. Tagsigu wuxuu kugu qaaday iminka intaas aan dhex socdo, aan maxaa la yidhahda aan ku dhex jiray, aan wax duubayo, ilaa iyo halka aan u socdo aan gaarayo 200 ayuu maxaa la yidhahda nagu soo qaaday. 200na waa nagu celin doonaa oo halkii aan ka imanay ayuu maxaa la yidhahda ayuu aan ku tegaynaa. Marka haddaan ka hadal oo maxaa la yidhahda hodheelada sida ay yihiin hodheelada Addis Ababa, haddii ay tahay hotel halkii maxaa la yidhahda sariirtii marka ay single tahay waxaa lagu kareeyaa 800 ilaa 900 ilaa 1000 ayaa sariirta maxaa la yidhahdaa qofka ah lagaaga kareyn. Haddii ay laba ad tihiinna waa double un weeyaan, sidaa un baad u xisaabsani. Balse waxaa jira oo kale kuwa la yirahdo albeerko la yirahdo oo inta u badan ay Soomaalidu gacanta ku hayso, Soomaalidu ay gacanta ku hayso oo iyagu maxaa la yirahdaa ay gacanta ay ku hayaan oo ay maamulaan iyagu ama iyagu ay leeyihiin. Meelo badan ayaa arkay hadda safaaraddii waxaa weeye South Sudan weeyaan. Meelo badan ayaad maxaa la yirahdaa ay ku taala buule. Sida waxaan ku arkay ahayd maxaa la yirahdaa hodheelka jiifka ee Kismaayo, hodheelka jiifka ee Hargeysa, hodheelka jiifka ee Ayaan, hodheelka jiifka ee maxaa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa Deeqa ayaan ujeedaa. Magacyo badan oo sidaa ayaad arkay oo ay Soomaali ay leeyihiin oo habeenkii wax yar aad ku seexanaysid. Matalan habeenkii waxaan maxaa la yirahdaa ku seexanaynay marka aniga maxaa la hotelka kale aan kasoo baxay halkaabaan iska tegay.